Intii waxaan bogaadinayaa soona dhaweynayaa hadaljeedintii guddoomiyaha, walow ay ku habbooneed ka hor in laga fekero oo la xalliyo, waayo waxaa xayirmay arrimo badan oo ay ka mid tahay miisaaniyaddan oo aan u baahnayn waxyaabo badan inaan ka doodno oo aan falanqayno wasaaradda iyo meelo badanba aan weydiino. Taa la adligeed waa soo dhaweynaya calaa kulli xaal tanaasulka iyo isu tanaasulkaba waa soo dhaweynayaa. Haddaan guda galo, mudane guddoomiye, ugu horeyn waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda iyo tiimkeeda, saxaafadda iyo dhammaan inta ku sugan hoolkan. Haddaan guda galo miisaaniyadda, walow waqti uusan jirin oo 29 31 ay bishan ay ku eg tahay la rabo in qaranka uu miisaaniyad helo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa waxyaabo badan oo aan islahaa inaan ka dhawaajiyo oo aan isleeyahay bal aa ku kabtid, haba yaraatee waqti wixii laga gaari karaba ha laga gaaree. 5.2 Faahfaahinta guud ee miisaaniyadda sagaal laba iyo toban labaatanka 19 115601 canshuurta qaadka. Mudane guddoomiye, 18-kii waxay ahayd 13,000, 19-ka ku talagalka 12 milyan. Farqigaas ku talagalka sababtu dib ugu dhacay in xoogaa la yara faahfaahiya ayaan jeclaan lahaa. Markaad eegto canshuuraha 114201, canshuuraha gaarka biyaha sifeeya sifaysan iyo cabitaankaba 2017-kii 410 ay ahayd, 18-kii 19-kiina waa nil, zero waaye, waxba ma laha. Sababtaas waxaan rabaa in la yara bidhaamiyo, la yara faahfaahiyo, waayo meelaha ugu dakhli badan ayay ka mid yihiin. Sida oo kale 1422 dakhliga aan canshuuraha ahayn, khidmadaha iyo adeega dowladda, 18-kii waxay ahayd 9,500,000, 19-kana 5,200,000. Khidmadaha sababtay isu dhimeen inaan helno.
Waxaan codsanaynaa safka B qaybta dhexe waxaa ka socon lahaa barnadiga aad buu hadal uga socdaa, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa dadkaas safka fadhiyo xildhibaanada sharafta leh inay nagu tixgeliyaan si laysu maqlo. Waa mahadsantiin.
Ra'yiga uu xildhibaanku jeedinayo waa la maqli la'yahay, xildhibaan. Marka arrinkaas naga joojiya fadlan.
Xaaladdii waa dhammaatee, loobinka gudaha la dhaafo. Khidmadaha adeega dowladda 18-kii aa badnayd, 19-kii 5,200,000 ay noqotay. Taa isdhinkaas iyo kutala odoroskaas waxa sababay inaan helno ayaa habboon. Sidoo kale 142210 hagaha isgaarsiinta 18-kii 3 milyan uu ahaa, 19-kiina 2 milyan waayo. Meesha waxaa ku jira farqi sbacekaas yaro dhiman inaan helno sababihii kalifay oo odoroskaas sababahaas keenay inaan helno. 5.3 markaan u noqdo 1042 safaaradaha, 18-kii 4,700,000, 19-kii 5 milyan. Aaday u fiican tahay, inkastoo aanan haynin tirada safaaradaha iyo aan ku qorshaysnayn, laakiin qorshaha hadda taas waa la kordhiyey, waa fiican tahay. Talisyada ciidamada markaad eegtid, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isla same sidii 62 193 3336. Taliska ciidanka booliiska 22 oo ah 18-kii 113, hadduu kordhay waa 25 789 856. NISA same ayada waa sideedii sidii 18-kii iyo hadda oo kale, inkastoo ciidan badan oo hadda dib u habeyn lagu sameeyey, qaar badan oo aan meel ku toosnayn ahayd, dacwado badan ay noo muujiyeen oo ay noo imaadeen oo ay qaylo ku jiraan. Ayagana kolley sidii loo habeyn lahaa qorshahooda Kolley xukuumaddan ka sugaynaa insha Allahu tacaala iyo taliskooda.
Xildhibaan, waktiga.
Waqtigaan ka doodi lahayn miisaaniyadda, mudane ee guddoomiye, waa waxyaaba badan aan concern ka qabnay, inkastoo hadda hal beryaa dhiman la leeyahay oo haddana horey laga gudbaayo. Sidoo kale waxaan rabay wasaarado qaarkood waa fiican yihiin, wasaarado qaarkoodna waa la caateeyey, sida wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka. Wax waa u kordheen, laakiin sidii la rabay ma aha. 18-kii iyo 19-kii farqi yara u dhexeeya, waa 1,079,000, haddana 1,200,000. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta qaranka oo ah mashiinka maskaxda oo wasaaradda iyo habsami socodka howlaha dowladda oo dhan, ayadana qarashkeeda hadda 1,645,000 oo haddana 2,600,000 waa, inkastoo uu kordhay, laakiin waxaa ka habbooneed wax ka badan in lagu kordhiyo.
Xildhibaan Axmed, waktigu kaa dhammaada, adoo mahadsan.
Hay'adaha adeega dhaqaalaha, hay'adaha adeega bulshada waa la kabay. Hay'adaha adeega ee dhaqaalaha
In lagu filan oo weliba naga badan baad weydiisay. Aad baa u mahadsantahay xildhibaan. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan.